Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay koox wariyaal oo ka soo baxay saaka magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaana haatan soo gaarnay magaalada Namanga oo ku taalla xuduudda wadamada Tanzania iyo Kenya. Waxaan halkan kula kulmi doonaa qaar ka mid ah madaxda shirkadda Horyaal Property Limited oo iyagu halkan ku iibiya dhulal aad u waaweyn oo dhismayaal iyo dhul bannaanba markaas isugu jira. Waxaana jecel lahay inaannu kala sheekaysanno bal qaabka ay dhulalkaasi u iibiyaan iyo waxyaabaha ay shirkaddu ay inta badan qabato. Ayaan jecel lahay in aan haddii Rabbi qadaro aan ka waraysanno qaar ka mid a madaxda shirkaddaasi oo aan kula kulmi doonno haddii Rabbi qadaro halkan oo ah magaalada Namanga ee xuduudda wadamada Tanzania iyo Kenya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan igula sugan mudane Xasan Macali Cabdi Umal oo ama Xasan Cabdi Umal si kale haddaan idiin baro waa walaalka ka yar Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo aad aad u garanaysaan. Xasan, adiga sheekh horta inkastoo aad isasaaweysaan haddana in waa sheekha walaalkii la yidhaah, bal ka warran arrintaas.
Waa saas. Sida aan in badan meelo badan ka idhi, mar waa wax lagu faana weeyaan.
Ay.
Walaalkaa oo kaa weyn oo walaalkaa haddana magaca leh oo haddana magac diimeed leh, waa wax lagu faana waaye.
Aad iyo aad.
Laakiin mararka qaarkood dhanka kale saamayn bay qofka ku leedahay oo dee waxay uun kugu noqon doontaa uun in adigu aad noqoto dayax habeen jooga.
Hay.
Marka cadceeddu kugu soo baxdo, dayaxa qof arki karaa ma jiro maalintii, laakiin habeenkiiba nin yahay.
Hay. Waa saa. Aad iyo aad. Habeenkii manihi.
Haa, meelaha marka bannaanada markaan u baxo unbaa Xasan uma lay yaqaanaaye.
Waaga. Waa saas.
Nairobi Kenya markaan joogo, Sheekh Umal walaalkii baan ahay.
Markaad joogto waa uun Sheekh Umar walaalkii.
Yes.
Aad baad u mahadsan tahay. Xasan, waxaad ka mid tahay madaxda shirkadda Horyaal Property Limited.
Yes.
Waxaan ku sugannahay magaalada Namanga, xuduudda waddanka Tanzania iyo Kenya.
Mhm. Mhm.
Halkan shirkaddiinu waxay ku haysaa dhul dabcan dadka Soomaaliyeed in loo soo bandhigo ay muhiim tahay oo aad u weyn.
Mhm. Mhm.
Bal waxaad warbixin naga siisaa shirkaddiina iyo dhulka ay iibinayso iyo waxyaabaha aad qabataan iyo dhulka aad haysaan waxa uu yahay, warbixin guudna sii soo dhowow.
Mhm. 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 Waa mahadsan tahay Nuurow. Su-aashaad i weydiisay aad baad ugu mahadsan tahay. Run ahaantii shirkadda Horyaal Property Limited dhulal badan ayay ku leedahay Namanga. Halkan hadda aan fadhino waa qayb ka mid a hantideeda, gurigan hadda aan fadhino.
Hantideeda. Waa.
Waa shirkad ballaaran oo Nairobi area iyo Namanga area, Kajiado County yaan inta badan ku jiraa.
Waa.
Nairobina waan ku jiraa.
Waa.
Waxaanu gadnaa dhulalka, ase ekarna waanu gadnaa, ase plotisna waanu gadnaa, ase house iyo gurina waanu gadnaa.
Waa. Waa gadaan.
Dhulka hadda marka aanu gadayno ee hadda aan ugu talagalay fadhiga yagan iyo miidiyaha inaan dadka la wadaagnay waa kan ku yaalla Namanga.
Waa.
Gurigani ka mid yahay hadda aan fadhino iyo gardenkan quruxda badan.
Waa.
Dhulku wuxuu igaga dhegan yahay dhankayga bidix, wuxuu ii jiraa 700 mitir bii jiraa.
Meesha hadda aan fadhino.
Haa, laamigu saaran yahay.
Waa.
Dhulka titlekiis waa clear. In badan waxaa cabsi dadka geliya dhulka aan sharcigiisa hubaa lahayn ama aan la hubin ama aan la haynin, oo inta badan ammaani iyo is-aaminaad Soomaaliyeed wax lagu kala gato, kabacdina madmadow iyo uu soo baxo wixii dhab ahaa ee jiray ee ku wareegsanaa dokumentiga iyo sharciga dhulka. Waana meelaha inta badan khaladaadku ka yimaadaan. Dhulkani wuxuu leeyahay sharci rasmi ah oo title ah oo looyarka hayana la og yahay. Qofku boloodka markuu gatana looyarkaa loo diri 2%-iga. Dhulkan Kajiado County wuxuu ku fiican yahay, waa dhul loogu talagalay beera iyo loogu talagalay buu ahaa iyo hadda residential laga dhigayo. 4%-iga Nairobi stamp duty-ga, halkan waa 2%.
2% qofku iska bixinaya.
Waay.
Markuu shubo baloodkiisa, titlekiisa gacanta laga saaraa.
Markuu meeqa bixiyo?
Markuu bixiyo 2% total valuega oo baloodka ku gatay, titlekiisa fartaa laga saaraa baloodkiisa.
2% uu bixiyey.
2% uu bixinaa.
Waay.
Waa dhulkan hadda aanu gadayno.
Waa saas.
2%-ga unbu bixinayaaba dowlad ahaan soo u hela titlekiisa.
Suu titlekii u helo.
Haa, markuu clear gareeyo dhulka gadashadiisa weeyaan. Horta dhulka sharci ahaan kaa weeye. Facilityga iyo dhulku wuxuu leeyahay ee ku saabsan utilitieska. Dhulkani wuxuu leeyahay masaajid weyn oo dadka waxaan usoo gudbin doonaa isagoo 3D ah sida uu dhulku noqon doono.
Aad iyo aad.
Masaajid weyn buu leeyahay oo laamiga saaran. Wuxuu leeyahay qayb ganacsi loogu talagalay oo iyaguna laamiga saaran oon maalgelin doono ase shirkad ahaan. Wuxuu leeyahay laba borehole buu leeyahay oo dadku naqshada ku arki doonaan mid kasta meesha uu ku yaallo. Wuxuu leeyahay block block buu u jiran yahay. Faa'iidada kale dhulkani leeyahay, lixdii guri waa block.
Lixdii guri waa hal block.
Waa block, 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 block waay. Waddaana ku wareegta. Faa'iidooyinka kale oo dhulkan uu leeyahay waxa weeyaan wuxuu ka soo horjeedaa buurta Namanga, laamiga u dhexeeya.
Oo buurta weyn xagga inaga saaran.
Haa, buurta waxaa u dhexeeya laamiga. Dhanka kalena wuxuu ka haystaa iskuulka weyn ee la yidhaahdo Asuhayb. Waa boarding gabdhaha ah.
Gabdhaha keliya.
Gabdhaha keliya ah. Waxaa iska leh sheekh Soomaali ah oo la wada yaqaano yaa iska leh. Wuuna shaqaynayaa kolley.
Waa sheekha.
Waa Sheekh Axmed Nuur baa la dhahaa.
Sheekh Axmed Nuur Biixi.
Sheekh Axmed Nuur Biixi baa la dhahaa. Waa nin la yaqaano weeyaan, inta badan iskuullada boardingka qaar Nairobi kule, qaar Rongai kule Yaa gacanta ku haya.
Aad iyo aad, aad iyo Marka Sheekh Axmed Nuur Biixi baa gacanta ku haya.
Boardingkaana wuu nagu dhegan yahay. Waxaa labada dhinac naga saaran laba iskuul, midna secondary yahay, midna uu primary yahay oo dowladdu leedahay. Sanadkii hadda aan soo dhaafnay school calendarka performancegoodu B- buu mid ahaa, midna B plain buu ahaa. Markii la fiiriyo guud ahaan dalka performancegooda, B- iyo B plain bay labada iskuul ahaayeen. Waa iskuullo qurux badan oo wanaagsan weeye xagga nadaafadda iyo waxbarashadaba.
Maasha Allah.
Waxyaalaha kale ee dhulkani uu ku wanaagsan yahay waxa weeye climateka. Climateka aan joogno ee Namanga, climate aad u kulul oo qofka dhibayana maaha, qabow aad u dhib badanoo ka Nairobi oo kalena maaha.
Waa cimilo oo dhexdhexaad.
Waa cimilo dhexdhexaada oo qofku uu ku raaxaysanayo. Faa'iidada kale uu leeyahay waxa weeye securityko number one ah.
Namanga.
Haa. Qofku habeen iyo maalin isku sib u socon karaa isagoon ka cabsanaynin wax bini aadama iyo wax bahala midna. Oon isleeyahay dee waa qayb Rabbi.
Waa saas.
Intaa doontaad habeenkii lugeyn kartaa.
Intaa rabtaa iska socon kartaa.
Intaa doontaad soconta, goortaa doontaad socon kartaa.
Waay, Soomaalidu say usoo degtay dhulkan oo say?
Soomaalidu beryahan dambe qofka waxaa toosiya ama dareenkiisa ama jidhkiisaba marka xanuun taabto. Jidhkeennu xanuun buu ku toosaa, maskaxdeennuna dareen ama dhiba ama farxadeed baa toosiya.
Waa saas.
Soomaalidu baryahan dambe zaxmaddii iyo kulaylkii iyo congestionkii, contaminationkii Islii yaa waxaad moodaa inay baraarugeen.
Bannaanka uga soo baxeen.
Bannaanka markay u soo baxeen bay ogaadeen inay xabsiye ku jireen. Qof kasta oo ka soo baxaaya oo yimaada aaggan wuxuu dareemaa inay wax ka maqnaayeen. Baryahan marka way ku badan yihiin Soomaalidu sahan ahaan iyo soo guurid, labadaaba way ku badan yihiin. Intaan ogahay bilahan hadda lasoo dhaafay dhowr dhallinyaro ah oo saaxiibada ay magaalada degan yihiin soo degan, kuwa aan dhulkooda iga fogayna hadda guryahooda bilaabeen ay soo degayaan. Qurba joogta soo degtayna hadda tiraba ma leh. Aad bay u badan yihiin.
Aad bay u badan yihiin.
Aad bay u badan yihiin. Marka waxaad moodaa in laga soo baxayo Nairobi iyo caasimadda, wixii shaqaa loo aadi rabo sida dee adduunka ka dhacda. Magaalooyinka waaweyn waa loo shaqa tagaaye, lama dego.
Lama dego, waa run.
Haa.
Waay, aan kusoo noqona, Xasanow, marka dhulkan shirkaddu ay iibinayso, inta badan meelaha qaar waxaa la arkaa dhul Soomaalidu iskaga habsatay, dhowaanna dadkii laga iibiyey laga yaabo sharciyadii iyo meel ay u raacaan iyo inay aad ugu dhib badnaato. Marka ugu horeysana certificate la siinayo qofka oo laleeyahay certificate-kaasaa maaragtay aad dhulka ku leedahay.
Waa saas. Waa saas.
Dhowaanna haddii systemkii lagu noqdo laga yaabo in laga waayo.
Si wanaagsan.
Garanti nooceed siinaysaan dadkan, inkastoo aad sheegtay in sharcigiisu ku leeyahay?
Qof kasta oo shakiga noocaasi galo, markaan u sheegno dhulku inuu sharcigiisu nadiif yahay, hadduu ku qanci waayo sharciga aan tusno iyo waxa aanu hor keenno, waxaanu ku xidhaynaa copy titlekaan siinaynaa dhulka.
Title-ka aad siisaan.
Ciddii ku qanacsaya search u samayn karaysa. Weli waan ku xidhaynaa authority-ga searchka dalka, yaan dhahaynaa search soo samayso dhulkan cidda iskale iyo sida lagu yeeshay. Isagaan marka u fasaxaynaa inuu xaqiiqada raadiyo, soona ogaado dhulkan siduu yahay iyo iskale.
Titlekiisiina waa systemka dowladda uu ka soo helo.
Wuu ka soo helo. Markaa un baan u fasaxaynaa inuu wax naga gato iyo goortuu sharcigiisa goonida helayo. Yes.
Waayahay, plotkii tusaale ama halkii kar haddii la kala qaado, qaabkay kala yihiin? Maxaa sharaxaad ka bixin kartaa?
Waa mahadsan tahay, Nurow. Dhulka waxaan u kala gadaynaa qaab ekareed iyo qaab
Ekarka marka dadka aan fahmaynin, maxaa intuu leegyahay, muxuu yahay?
Ekarku Ekarku wuxuu noqdaa 7 plot oo kiiba uu yahay 100 by 50 ayuu noqdaa. Oo inta badan 8 baa laga dhigaa, laakiin 8 waxaa goosta wadooyinkaa goosta iyo spaceka loogu talagalay qofku inuu access u helo meeshuu guriga u mari lahaa.
Aad iyo aad.
Yaa goosta plot. 7 noqdaa ekarku oo kiiba uu yahay 50 by 100 feet.
Halkii ekar.
Haddii mitir loo bedelana waa 15 by 30 meters.
Okay, 15 by 30.
30 meters. Oo 7 xabo ekarkii noqdaa. Ekarku aan gadayno offer buu ahaa. Offerada ekarka inta badan hadda waa la qaatay. Waxa hadda aan gadaynay waa plots.
Waa plotskii.
Yes. Plot 100 by 50 ah ayaanu gadaynaa oo dhulka hadda aan gadaynaa 100 by 50 plotka ah. Qaar way ka waaweyn yihiin oo corner plotyo weeye, oo waxaa laga yaabaa inay 200 by 200 noqdaan. Qaar baa 100 by 80 wax noqonaya.
Oo corner ku jira.
Baa meter iyo waxbaa loo xisaabini. Laakiin dhulku inta badan wuxuu ka kooban yahay 100 by 50. Waxaan gadaynaa $4,200.
$4,200.
Oo dollar baa plot.
Ba plot.
Yaan gadaynaa. Haddii Kenya shilling qofku door bidayo, 600,000 baan gadaynaa.
600,000.
Baa plot, ha.
Aad iyo aad. Waayo, waa qiimo runtii macquula. Centerka magaalada ama meesha xuduudda ay ku kala wareegaan Kenya iyo Tanzania, meeqa kilomitir buu jiraa dhulku?
Waa su-aal wanaagsan. Dhulku sidaan hore idinku sheegay wuxuu saaran yahay laamiga weyn ee isku xidha Tanzania iyo Nairobi, Namanga to Nairobi ayuu dhulku saaran yahay.
Waay, oo laamida hadda agteena maraysa.
Yes, yuu saaran yahay. Magaalada centerka magaalada, meesha customka magaalada centerkeeda, dhulku wuxuu u jiraa 3 kilometers.
3 kilomitr.
Ayuu u jiraa distancega uu u jira magaalada centerkeeda.
Marka xagga Nairobi marka loo soo baxayo.
Loo soo baxayo ayuu ka soo jiraa. De centerka umaan ka tusaale qaadanaye.
Waa saas.
Magaalada iyo dhulku wuu ishayaa.
Wuu ishayaa.
Xagga kale.
Marka dhulkan magaalaba kasii shishaysa.
Magaala naga sii shishayso oo total baa naga shisheeyo oo iskuullaa naga shisheeyo oo Ha, iskuulkaan sheegayna boardingka nala simanoo ha dhulku magaaladu ka mid yahay.
Waa saas. Waa saas. Aad iyo aad.
Yes.
Wadooyinka marka tusaale ruuxii plot iibsada, waddo noocee u helayaa marka laamiga weyn laga yimaado?
Dhulku wuxuu leeyahay, markii la yidhaahdo road accesska, dhowr waduu leeyahay. Horta guri aan wadda ayna hormaraynin ma jiro. Main roads iyo uun access roadska loogu talagalay stateka gudihiisa yay kala yihiin. Dhulka afartiisa koone waxaa mara waddo 12 mitir ah, dhinac kasta ka marta, waa 12 meters oo laamiga ka soo leexata.
Laamiga kasoo dhaadhacaysa.
Yes. Dhanka kalena kasoo dhaadhacda. Laba wadaa, midna hoos u dhaadhacda, midna kor kasoo dhaadhacda. Waxayna la soo wareegtaa stateka iyadoo 12 mitir ah. Kuwa stateka gudihiisana waa 9 mitir wey.
Waa 9 mitir wey.
Ha, marka dhinac kasta waa loo heli karayaa wadooyin si kasta loo mari karayo, xilli kastana la mari karo. Yes.
Way, dhulku hadda waa bannaan yahay. Dhinaca wajahadda ee xagga laamida soo xigta waxaad ii sheegtay inuu ganacsi loogu talagalay.
Yes.
Arrintan bal noo sheeg.
Dhulku, Nuurow, sidaan horey kugu sheegay, wuxuu u qaabaysan yahay qaab deegaan iyo deganaansho iyo qaab iyo Qayb ganacsi oo business loogu talagalay.
Ganacsi.
Qaybta deegaanka waa kuwa plotskan idiin sheegay. Qaybta ganacsiga wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan sida loo naqshadeeyey. Qaybo waa iskuullo oo yaryar waaye, qayb waa supermarket, qayb waa coffee shop, qaybna waa masaajid iyo madarasadiisa isku dhegan. Laamiga wada saaran yihiin. Masaajidku laamigu saaran yahay, madarasaduna ka hooseysaa. Ganacsiyadu marka waxay weheshanayaan dadka stateka degan inayna waayin waxay u baahan yihiin.
Waa wax marka shirkaddu ay rabto iyadu inay fuliso qaybta ganacsiga ah ee baahida dadka laga rabo in laga kabo. Shirkad ahaan baan rabnaa inaan fulino. Processkanaga iyo programkanaga waxaa weeyaan inaan masaajidka aan bilowno oo dadku si hadduu qof gurigiisa dhisto u helo meel uu ku tukado. Boreholeka biyaha already geologistaha waan keennay, wuxuu la calaamadiyey saddex meelood oo biyuhu ugu badan yihiin. Waxaan ku jiraa inaanu helo approvaladii iyo documentigii ceelka qodistiisa. Isagana ceelka wuxuu noogu jiraa priorityga iyo waxyaalaha u horeeya een doonayn inaan fulino.
Maasha Allah.
Labadaa markaan fulino, then waxaa noogu jiro oo ku jira programka phaseka hore ah in aanu xidhno fencega ama guriga wareeggiisa ama perimeter wall inaan xidhno si gate uu u noqdo meesha laga soo galo, securitykana uu u noqdo qofka isku halayn karo. Taana programka inoogu jirtaa.
Way dhulkana waa dhex tagi doonaa, waa arkaynaa. Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo Namanga sawir ka bixi hadii lagu yidhaha, sawir noocaad ka bixin lahayd?
Namanga sawirkaan ka bixinayo waxa weeyaan waa sawir noocyo kala duwan leh. Waxaa laga yaabaa sawirka aan bixiyo dadka qaar inay igu raacaan baa laga yaaba, qaarna ay igu diidaan. Laakiin waa sawir dee colorka qofba dee colorada markii toddobada la tiriyo midba qof ishiisu mid bay ku dhacdaa.
Mid bay ku dhacdaa.
Haa.
Aad iyo
Qaar baa greenka la soo boodo, qaar blue baan leeyahay, qaar red baa raba, yellowga qaar baa qabsada.
Waa saas. Waa dooqa kala duwan.
Dooqa kala duwan baa inta badan macluumaadka qofka aad siisana iyo isna wax ka qaataa.
Sax wey.
Namanga laakiin waxaan ka aaminsanahay, muddaan deganahay, xog badan baan ka hayaa. Namanga waxaan ka aaminsanahay inay tahay magaalo dhasha la dhigan karo, meel dhasha la dhigan karo, sababo badan. Kow, sidaan horeba usoo sheegay, climateku climate Aad isu dheelitiran.
Waa isu dheelitiran yahay.
Magaalada markaad gasho, Nurow, hal isbitaal arki maysid.
Sabab?
Isbitaal ma leh, lama xanuunsadaba, xanuunba ma leh. Ilmuhu dee hargebyadan yararkee soo duldula maahaane, ilmo xanuunsan kuma arkaysa Namanga.
Allergygii iyo Qufacii
Allergy iyada ma laha. Qofka allergy qaba wuxuu tegayaa oo Namanga buu tegayaa. Dadka waayeelka ah iyo waalidka hawadu aad bay u anfacaysaa qofka waayeelka ah, laanna cimiladan kulaylka iyo isugu jirta diirimaadka iyo environment lagu lugayn karayo oo nabadgelyo oo suu doono u lugayn iyo Caano geel oo fresh ah oo uu heli karayo on phone.
oo dhinacna buurihii ka muuqdaan miyiga. Arrintaa ku celi, caanaha geela saakan waana si caano geel.
Caanaha geela wuxuu kaa xigaa keliya ninka geel jiraha ah ee geela la jooga buurta hoosteeda inaad tiraa caanaan u baahnahay, iyagoo kulul buu kuu keeni.
Xilli walba la helay.
Xilli kasta haddaad codsato tidhaahda geelaan doonayaa inaan tago, geela hoos dhexdiisa lagu geenaa, xerada gudaheeda, adoo xerada jooga caanaha lagu lisaa. Waxyaalahana marka leedahay oo dee Namanga waxay kaloo ku wanaagsan tahay qofka doonaya inuu maal gasho dhulbeereed. Waxaan u heli karaynaa oo heli karayaa dhul iibna ah, kirana ah oo dhulbeereed ah, 100 ekar, 200 oo ekar oo beerna u ka dhigan karo, degaanna u ka dhigan karo, iyadana uu ku heli karaya ama kiro ama iib. Labadaasna waa laga helaa. Waana ciid ogol, wax kasta oo lagu beero way ogoshaa ciidani.
Ciidda halkani.
Haa, waa ciid ogol wey.
Maxaad ugu baaqaysaa dadka Soomaalida ugu dambeyn?
Dadka Soomaaliyeed marka aniga fariintaan u gudbinayay fariin shukaansi ma ah, oo businessku dee wuxuu leeyahay shukaansi, laakiin lexjecelo badan baa iga haysa Soomaalida ah.
dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aad.
Waxaan isleeyahay waxaa la joogaa xilligii dadku marna magaalooyinka caasimadaha loo guuraa, kolla caasimadaha laga cararaa. Waxaan aaminsanahay inaynu joogno xilligii caasimadda loo shaqa tegi lahaa oo laga shaqaysan lahaa, laakiin ilmaha iyo reeraha bannaanka la geysan lahaa.
laakiin bannaanka laga
Fursadda meeshan aan ku haynana taas yay u tahay calaamad Yay saacidinaysaayo u tahay tilmaan iyo hordhac u tahay saas.
Yay saacidaysaa. Maasha Allah. Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa mudane Xasan Macalin Cabdi Umal oo aan kula kulmay magaalada Namanga ee xuduudda waddanka Tanzania iyo Kenya. Waxa uu ka mid yahay madaxda shirkadda Horyaal Property Limited oo halkan ku haysa dhulal iibahoo aad u fara badan iyo weliba guryo dhisan oo markaasi ay ka iibinaysa dadka Soomaaliyeed ee iyagu danaynaya inay yimaadaan hawadan quruxda badan. Sida aad arki kartaan, dhinacan waxaa naga xigta buur aad u weyn oo buurtii maaragtay Namanga ah.
Runtii qof walbo halkan yimaadana wuu jeclaysanayaa hawada iyo neecawda iyo maaragtay ilqabadka halkan uu kala kulmayo. Waxa uuna ku haminayaa in maaragtay uu halkan soo dego. Waan rajaynayaa in maaragtay aad ka faa'iidaysan doontaan fursaddaasi. Dhulkaasi weliba aad buu runtii raqiis u yahay marka la fiiriyo Kenya ee dhulalka ku yaala iyo qaabka loo biiciyo ama biicooda ay yihiin. Waa runtii dhul aad raqiis u ah. Aad baa umahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsho yahay, ma nabad baa barinaya? Ma barideen? Bishaaraan idiin sidaaya, bilkhayr dhaha. Horyaal weeye warkaygu, waa hormuudkii shirkadaha heer sare weeye. Hawsheedu hanaankoodan la yaabay, waa lagu hirto, Horyaal horaa loogu horumaray. Waa hoygii kalsoonida hayin weeye hoggaankeedu, hodan weeye dhulkeeduye, iga hooya warkeeda. Shirkadda dhulalka ee Horyaal Property Limited ayaa waxa ay ku haysaa dhul iibaha oo ku yaala magaalada Namanga oo ah magaalo xuduud ganacsi. Dhulku waxa uu saaran yahay waddada laamiga, waxaana daris la ah goobihii waxbarashada. Dhulkan wuxuu si gaara u leeyahay ceelkii biyaha, madaraso, masaajid iyo garoon ciyaareed. Qofkii lacagta hal mar ah wada shuba waxa uu dirba helayaa warqadda lahaanshiyaha dhulka ee title deedka, halka qofkii lacagta qayb bixiya warqadda lahaanshiyaha dhulka uu helayo marka uu dhammaystiro baaqiga. Dhulku waa dhul jawi degan, hawo leh, buuraley ah oo aad ka heli kuna qanci. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.